Riyadan haddii aad ku riyooto, waxaad ku bishaaraysataa: kow, in aad guursan doontid; labo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu war aad ku faraxdo uu kuu soo wado; saddex, in aad heli doontid irsaaqad dayib ah oo xalaal ah. Riyadanna waxay ka mid tahay riyooyinka bishaarooyinka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa uu kaga farxiyo. Ilaahay ha kaa farxiye. Muuqaalka noo leegaray oo meel dheer noo gaarsii si ay walaalo badan dhammaan ugu wada faa'iidaystaan. Riyada dhexdeeda ma ku aragtay adigoo ilmo haysatid, ilmahanna meesha uu ka yimaaday iyo cidda uu yahay aadan fahmaynin? Sidoo kale ma aragtay adigoo uur leh, uurkaana cidda aad u leedahay aadan garanaynin? Haddaba riyadaas hadaa ku riyooto, waxaad ku bishaaraysataa marka koowaad in aad guursan doontid oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu guur xalaal ah uu kuu soo wado, welibana insha Allah biidnillahi alkariim aad guursan doontid qof aad jeceshahay. Labo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala war aad ku faraxdo uu kuu soo wado. Saddex, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala irsaaqad uu ku siin doono. Ilaahay ha kaa farxiyo, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye.